Yo.
Drop it low.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada RTN oo toddobaad weliba xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan xarunta TV-ga RTN ee magaalada Nairobi. Alaab anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiiya. Caawa tabinta barnaamijka waxaa qeybka kow ma ahe, waa laba ruux, waa Cabdilqaadir Maxamed Mooge oo newska aad inta badan ama wararka RTN kaga barateen, iyo Coday oo caawa barnaamijka isagu marti noogu ah. Soo dhawaada labadiinaba.
Waa dhownahay Farxiya, waxaan umalaynayaa waxaan soo dhaweynaynaa labadeenaba Coday. Coday, soo dhowow.
Waan dhowahay. Marka ugu horeyso, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida wanaagsan aada iisoo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin.
Barnaamijka horta caawa weer baa lagu soo qaaday soo maha baraha bulshada?
Miiska hortayna la ekeysiiya.
Haye. Barnaamijka caawa weer baa kusoo qaadeen.
Aada u weyn barnaamijka baraha bulshada caawa. Waxaan umalaynayaa in badan dad dagaal waa ka dhex dhici doonaa.
Dagaalku darada yaa lasferin keliya, wixii kale waa caadi.
Waayahan dambe dagaalku Gacmaha waaba laga waa la iska daayaba, soo mogid.
Dee gacanta la isugu tegin. Haye, afka ku ekayd.
Afka unbaaba laga dagaalama.
Soo marka dagaal afka ayaa ka dhici doona caawa baraha bulshada.
Ka dhici doona insha Allah.
Waa tahay Coday, RTN kusoo dhawow. Magacaaga horta saddexan bal inagu sharaf dadweynaha ku daawanaya.
Magaceyga saddexan waa Cabdulaahi Maxamed Warsame.
Coday. Haddii aan wax yar idinkaga sheego, Coday waa wiil dhalinyaro ah, haddana runtii Ilaahay haybad u siiyey in markaa uu codod badan matalo, sida Ajakis oo kale oo halkan aan ka salaamayno, Yacko oo kale, yaa kale codod kale markaa saa kuugu soo dhaca, mase labadaasood ku badan tahay?
Labadaasaan ku badanaa wax ku sameeya, iyo cunug yar oo Ajax uu macnaha uu ku yaraa matalaya, cunug yariis iska dhigayo. Saddexdaasaan sameeyaa badanaa, laakiin labadaas marna waa yeel, marna Yacqoob.
Labadaba, okay. Waa tahay. Runtii laba nin oo lejanahoo maxay tahay Soomaalidana aad ay u jecel yihiin oo markay sameynayaan riwaayado iyo sheekooyin iyo waxyaabo kale aad loo daawado ayaad codadkoodii keentay. Marka wareysiga iyo sheekooyinka iyo qosolka iyo waan ugu iman doonaa barnaamijkeena, laakiin bal laba erey naga dhe Ajakis iyo Yacko. Dad badan baa moodi doona inuu caawa Ajakis halkan soo fadhiista ama Yacko uu fadhiye.
May, Ajakis horta ahaan u fahansii, Ajakiska codkiisa reexa markaa ma ahan ee waa codka waayeelnimada uu ku sameynayo.
Aad iyo waa codka filmada uu ku keeno ee waayeelnimada ah oo filmaanta Hindiga ah.
Ilkashan la yaqaana mogta.
Aad iyo aad.
Ilkashan la cunaa uu fasiraa uu dhahayo, maxaa yidhahdaa, walkeyga maada way dhageysta walyaa. Kaas waa waayeelnimada. Kanna Yacko ahaan markuu hadlayan wuxuu leeyahay ninka waa karkarse karkarse waa tooga waa dislaya ninka hadalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, marka caawa barnaamijka maxaad kalood ugu soo tala gasheen?
Horta qofba waxbuu ugu soo talagalay saan filaa. Adigu kule waxaa ugu soo talagashay ninkan sidoo kaleeto, anigana sheeko.
Sheekooyin aad caawa noo haysaa.
oo Qosol lahaa.
Sheekooyinka inta badan caadigaan caawa ku siin doonaa horta, maadaama jumlo sheeka aad noo soo qaaday, waa hadda jumlo wax yar baaye.
Ay tafaariiq maahan macnaha.
Haye Moge.
Farxiya, horta marka koowaad anigu Coday baan leeyahay, isagaan anigu aan bedeli doonaa baan umalayno, kiisa ana keeni doonaa hadhow. Ya, kiisa hadduu isagu Yacko iyo keenay Ajakis, ana kiisaan keeni doonaa. Daawadayaasha caawa ee daawanaya sida live-ka u daawanaya barnaamijka baraha bulshada, insha Allah waxaan rajayn doonaa inay heli doonaan sheekooyin xiiso badan. Muxuu ahaa?
Coday.
Codayna uu ka qoslin doono si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay hadda isleeyihiin waxaad ku maqli jirteen filmaanta Hindigana uu meeshan uga soo
Meesha nooga aad iyo aad. Sidaad barnaamijka kaga barateenna, waxaan inta badan ku eegnaa dhanka iyo sheekooyinka dadweynaha iyagu nala soo wadaaga sheekooyinka iyagoo magaalooyin kala duwan jooga. Caawa barnaamijka waa ka qayb, inkastoo sheekooyinka intiisa badan caawa inoo soo diyaariyey Coday oo barnaamijka caawa qayb ka ah. Kaftan iyo sheeka barnaamijka waa ka qayb, dhanka iyo weliba suugaanta kama marna. Goorba barnaamijkan gudageli doonaa ee balse markan waa furitaanka heesta caawa. Maxaad jeclaan lahaydeen?
Marle isku dooq ma wada niinaan filaya, marka Nimad kulle hadduu yidhahdo heestaydaan dooranaya, waxay noqonaysaa in barnaamijkii wada
Ay maanta dooranayay.
Anigu dee waxay layguma haysto, dadku isku meel ma nihin. Waxay ani waa jaantaasaan jiidaynaa. Marka maadaama annaga aan laba nahay, adoo aad joogto adaa noo duuraya, taadaan kula qaadanayna.
Waagaag, inta badan daawadayaasha waxay uga barteen barnaamijka baraha bulshada aan kusoo qaadana heesii markaa dad ama toddobaadka hawada ku jira, ama haddii ay tahay dhanka baraha bulshada lagu soo bandhigayo ama TikToka, hees markaa aad toddobaadkan shalay iyo maantaba aan idhaahde aad loogu soo bandhigay dhanka iyo baraha bulshada ayaan caawa ku daafurnaynaa. Farxiya Kabayare, hees markaa hadda ay dabka kasoo qaadana daawada.
Waa hagaag, halkaan kaga soo laabano furitaanka heesta caawo iyo fanaanada Farxiya Kabayare. Markana barnaamijkeena baraha bulshada ayaynu toos u gudagelaynaa.
Marley nina kusii jeedaa. Yaa kusii jeedaa.
Waxaa isla coday, ma adiga su-aasha weydiinaya mise moogaa weydiinaya, mogtahay?
Ana waxaan ujeeda isha iga boodsan, kolley meel kale usii jeeda, marka waxaan waan isdhaajinaya.
Coday, kusoo dhawo horta barnaamijka mar kale. Waxaan kaa rabnaa horta qofku ma fududa anigoo Farxiyo ah oo saan ah in maanta qof codkayga uu keeno ama adigoo saan in codkaaga anigu aan keeno. Marka qaabkay kuugu suuro gashay Yacko codkiisa iyo Ajakis markuu qeybaha markaa duqnimada jilayo codkiisa inaad keento oo aad ku hadli karto, aad ku sheekeyn karto ama aad wax ku jili karto, se ilaa intay kugu qaadatay?
Wallaahi horta codka Yacko haddaan ku hormaro, codka Ajakis aan haddaan ku hormaro, codka Ajakis waxay igu qaadatay 8 bilood iyo bar inaan barto. Xilligii oo la kala cararayo maxaakiinta.
2006-kii ama Lixdii ama Aad iyo aad.
2006-kii dhexdhexdii. 2006, 2006 dhex bartankooda. Waqtigaas marka Makaimov waxa la yidhaahdo iyo sheekooyinka idaacadda Shabeelle iyo waa taqaanaa dadka ay jiri jireen.
ayaa jiray,
Marka dadka xabadaha xaafadda ka kala cararaan, anuu raadiya agtiisa u carari jira.
Oo xabad ma ka ordaysidba?
Xabad see uga cararaa? Minaha qof bahmiyuu leeyahay ma Ninkaan saan ku keeno fakirkeeda aan galay, juhdigeeda aan ku bixiyeyna waa keena, maasha Allah, heer aan iskuulaadka ugu matalo, codadka aan ugu sameeyo.
Aad iyo aad.
Yackoona hal bili baray ugu qaadatay.
Oo wax badanba kuguma qaadan.
Yacko manaha aryaadhaha saa hadalka saan u dhegeysanaya waa keenay, maadaama aan ninka hadal adag aan keenay kana waa ii fududaaday.
Aad iyo aad aad Codkiisii keentayba.
Nacam. Kan Yacko haddaan ku hormaro, Yacko horta dadka badanaa cod caadi oo mar actor ku sameeya oo caadiya, marna laadareynta.
Oo labadaba ku sameeya.
Kan laadarka marka Filmaanta Hindiga laga hadlaya.
Filmaanta Hindiga ayaa laga hadlaya.
Kan laadarka marka ugu jeclaanay markuu dhahaya ninka hadda fow jafaafulo ule, mar waa iska heesaya jirta mogta arlooda maanta food maca timir may ku daldaleen habba micnaha marna ayadan asaga inuu dhahayaan arkay, uu dhahaya ninka waaba roon yahay, xabiga soo badbaashay, xaa la yidhaahdaa xabsiga iyo jeelka, laakiin waa ikarka dhex intuu isoo marsiinayo rafaad imarsiiyo ninka kasbeeya waxaad ma goor u fiirsayseen iyo nafta Allah naga qaaday.
Waa tahay.
Kaasna waa jira isagana. Iyo cunug yar maruu dhahayo Ajakis uu cunug yarka u sameynayo, uu dhahayo: "Aabo, aabo, waa dhimirada, hooyo, hooyo, badbaadi."
Okay, Hindigii baa igu soo dhacay.
Igaar meeshaan waaba yaaban yahay, waxaa dhacay.
Ma oge.
Cunug yaroo kula noqda aryaa.
Ma waxbaa isweydiinayay, waxaa isweydiinayay marley waa ku taxanahay anigu filmaanta oo nimankaasi ay turjumaan inta badan waa ku taxanahay.
Hindiga.
Marka waxaan isleeyahay ninka ku ag fadhiyahay ma Ajakis iyo Yackuuba mise waa waxbaa lagu daaray, sameecad baa lagu daaray miya?
Dad badan horta aaminsan, wallaahi erayga aa dhahday been maaha. Maanta intaan ka caaw intaan ka bayaaninaya, dad baa ay dhaheen markii aad hadlaysid ma laga agdaaraa mase ayaga inta la waco oo la dhahayo bal isku cod aad hadda kor aa soo duubtay iyo ninkan afka ha ka dhawaajiya. Caawa kulley TV aan fadhiyaa oo live Iska dabashay aan jirin, haa, si live aan u fadhiyaa.
Oo wax la iska dabashadaya ma jiro. Wax la iska dabashadaya ma jiro.
Wax la
Kulley dadkaas inta taageerada u ah ee daawata ee aflaantooda la socota, anigaa u ah makhraati oo ninkan inuusan hadda looga agdaarin, anaga naga qabanaya. Haddii laga agdaari jiray awal hore caawa.
TV way horta lagama agdaari karo. Marka dadka inta badan waxay ku yidhahdaan dee kaama rumaysanayno.
Ha, may dadka isku mid ma xataa mar idaacad fadhiistay Star FM oo laga wareysanaya, macquul maaha inta ninkan weynkaas uu cunug yar iskaga dhigi karaa dhahday.
Okay, marka cunuga yarka adigu intay kugu qaadato marka?
Ma laga agdaaray? Cunug yarka wax yar 15 maalin miyaa maaqaan aa ku bartaba.
Ka waran.
5 maalin. Waayo waa ku dhex jiri mo aflaa afagii waqtigaas jiri Saafi filmsaa jiri fan project hadda shala maahan daraad imaade.
Okay. Saafi iya ka horreeyeen.
Saafi iyo Alfagiya ugu horreeyeen.
Okay, marka adigu marka ma jiraan filmaan aad ka qayb qaadatay turjubaantooda, yacni inaad codadkii cod saarto oo kale?
Haa, markaa Nairobi imaadaan sameeyey oo kuwa Nigeriana u dul saari jiray, waayo dadkeena haddaan lagu dayan yaa dad cadaan ku dayan mayna mogta, waa inaan ku dayan dadkeena marka Soomaaliyeed si dadkeena madaxda.
Aad iyo aad. Waa tahay. Marka Ajakis oo kaleeta ayaan dadku ay aada u jecel yihiin.
Nacam, ha markuu ku hadlaayo Ajakis waxaan ka jeclaa filinka Ram Charan, ninka jiiska waa aragteen sooma, odaga waayeelka oo lugta ka go-an, labada wajiilaha la isku isticmaala.
Ninkaana Hindiga ku dheereeya.
Ninkaan hindi ku dheeray somahan maogi maruu dhahayaa jirta Ajakis, "Igaalkee jalan aboo jalan lugta iga jalan lugta alaa ka jale." Odaga waayeelka marka halkaana ka salaama Ajakis hadduu daawanayo, saaxiibkii qaaliga.
Aad iyo aad.
Maruu dhahayaa jirta haddana uu dhahayo "Aloo bay makaay makaay waxaan ka cabsaa si usoo looleys oo usoo looleys aad uu timo moota maata baba ka shakiya madkay, subxaan Allah." Laguma wuxuu dhahay marka waxay tiri, marka ayada waxay tiri, "Abbo adiga maxaa kugu dhacay? Wax maad cuna miya?" Makaa ilaahay balanki kulaa sideed xabo rooti hambeegan ii galaafa caalaco anima wax cunaba, subxaan Allah. Ee leedahay adaaba Yah, sideed xabo rootiya
Waa kale. Ayaa markaas amaa wax cunu taagan yahay.
Tiri intaas ninkaas nin cuno maba yare leedahaba nin.
Intaasaaba cuntayba.
Intaasaaba cuntay ante may makaan waxaan ka cabsaa qolaa horta walaalkaa makaa iiraadiya dhaa maahane meel oo dhar weyn yihiin iskooba camal igey maa dhahay kulaa, subxaan Allah, meel surwaal suran yaas igeeyas dhahay surwaal micna.
Macnaha ayadaa marka iyadoo caataa uu ka wadaa miya marka?
Maya, wuxuu yidhi makaa ila raadiyaan dhow dhahay xintir. Kuwa xataa waxaa jiri jiray cashar ku jiri oo dhihi jiray oday Cabdulla wuxuu leeyahay kalaama shawartu leeyahay moogta ay leeyihin agaag mid dhahay ku jiro carab gaja asagan carab gaja ku jiro kaasoo marka xintira laawaa midka ku hadlaayo maxaa la yidhahdaa codka Cambarada Abshir ormood baar dheere bismillaahi raxmaani raxiim uu leeyahay asagana. Dadka naagay u maleeyaan, dadka naagay u maleeyaan.
Innaga naag baynu moodi jirnay.
Ah, naag ma waa nin raga, waa nin raga, waa nin raga.
Coday hadda intaan ka arko marley codadkii nimankaas odayaasha ah waa keenay si fiicanuna weliba u keenay.
Aad iyo aad.
Oo waa adag tahay. Anigu hadda waxaan u malay haddaa caawa isku dayi lahaa agdhig baad sheegaya xitaa ma soo dhawaadeen.
Maba samayn karne.
Marka Qofka maadaamaydaan isku cod ahayn oo laba kala shaksi oo Ilaahay qof walba uu town siiyey oo nidaam u hadlo, sidaa u dhibta yar ee wixii aadan ilaawin, maadaama wixii barasho tahay, ma la qabsi baa jira miya marka dambe oo haddaad ku celceliso wixii aad la qabsanayso?
Nacam.
Qofka codkiisa.
Nacam, qof walba waa, laakiin dadka badanaa hadda wiil ani awow ahaa beri jiray codka hadda Muriida Cali oo makaayiga muufo cunugiisa u keeni jiray nothing. Marka dambe uu isku macnaha suu u waday wax yar xataa teembada meel ka soo dhow, laakiin inuu isku ekeysiiyo jeclaan jiray. Halkaana ka salaama Maxamed aa lahaa, wiil aan awow ahaa waa oo dhiblowa.
Waa Salaaman. Waa keeni waaye.
Waa keeni waa haa. Marka wuxuu dhahay heeraan waxaan gaaray iskuulaadka kaleeta aan tartan uga qaato mar odawaayeel aan u matalo go' shaala qaato. Riwaayaddii ugu horreysay waxaa xasuustaa 2007 aan sameeyey bishii koowaad. Kadibna odawaayeel caadiga ku samayn jiray. Kadib Yackoogaana imaaday.
Yackoogaa sii baratay.
Cunugiriiska Cambarada Habshi maya waa wada dhegeysan jiray. Midba waqti ay u qaadatay waxyar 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 dan caadi uga keena. Marka hadda wax sameynaa kaleeto aabbaha laadarnimo hadda filmaan ku sameeyaa jirto qofka markaa ayaa oo kaleeto markaan dhahay qaylinaya Yackoo dadka markay hadda la hadlayo kaleeto waxay dhahaan cudurniya.
Habeen baa jiray Leyla kaa hadalsiiyey oo Cabdiraxmaan Atoro artiyan ka tirsan uu ila kaa soo hadalsiiyey habeenkii lay kaa baryay. Marka anigu waxaan islahaaba ma raggaad Xamar ku ogeyd ba intay soo dhaqaaqeen Nairobi kula joogo, taxi baan soo qaadan gaaro meeshay joogaan waa imaan rabay.
Ama telefoonka ninka lagugu dhibaa sira.
Nacam.
Maya, waxaas waaba joogaan waree Atoran ayaa kula jooga caawa, ma waxaa kula jooga Yacko iyo marka.
Warka ayadaa ku wadato waxay igu tiri ma jilinaan igu dishay ma intaa timaadee tir moogtahay abaayan jilin maana dha reality aan kala loo haya.
Wallahi saas uu ilaahay dad badan caawa dhalada hor fadhiyaan. Waxaan filaya in iyaguna ay markaa sida inaga markii horeba aan ula yaabnay oo aan isdhalay qof qof codkiisa jilaya oo codkii uusan ka lumayn oo ku hadlayo ku sheekeynaya in iyaguna ay dhankooda markaa ka yaabeen. Waan filaya kuwo badan oo ku dhihi jirnay oo malagaa hoos daara inay caawa taa ka bixi doonto.
Reality u jeedaan caawa wax dhaxaa riwaayad maseera waa keena oo gabar jaakad lahay magaalada suuq haynta jaakad iska siib, jaakad ma gashan kartid hab waxba, laakiin caawa TV hor fadhiyaa wax liga hor daarana ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, waa wixii ninkan waxa qof walba dee markuu hibo leeyahay oo hadda fanaaniinta oo kale ama abwaanada oo kale qof cod buu lahaan karaa mac qurux badan ku wuxuu sameynaya erayo iyo suugaan iyo waxbuu curinaya. Marka ninkan Qof walba hibuu leeyahay.
Aad iyo aad, qof walba hibo, ha.
Marka hibada ninkan waxaan filayaa dee hadda intaasuu noo sheegay, kuwo kalena inay kasoo bixi doonaan insha Allah.
Jiliinka iyo
May way jiraan, way jiraan. Mid koo kaleeto waxaa jira oo dhahayo maladeed maxaad leedahay waryaa, mid Cumar Shaam uu ku hadlayo.
Cumar Shaam codkiisa.
Haa, waa jira isna uu dhahayo mar uu dhahayo maxaad dhereen bismillaahi raxmaani raxiim waryaa og leh ah walaalo maxaa kugu dhacay bismillahi raxmaani raxiim Kaasna Ogle waaye oo Axmed Taajira.
Mm.
Adu marka wixii codod ahaayo marka raggaas halkaasa ku haystaa.
Waa la qabtaa halkaa.
Keliya marka Waxaan filayaa marka codka keliya inaad hal mar dhegaysato kadib waa samaynaysaa.
Nacam, ha, waan boosgareeyaa badanaa, xataa cajala waagaas cajal oo gacanta inta la gelin lagu soo
Ah.
Ha, ayo aa ku duwan jir
dhagaa geetalaalka marka dhegta la gashto markin oo lagu dhukaysan jiray, kaasa ku wareeji jiray, intaa soo duubta aan dhegeysan jiray.
lagu wareejin jiray.
Cambara Dahabshiil markaan barana wax yar igu qaadatay. Dirir sidoo kale, Ogle, Cumar Shaam midka dhahayaan oo ku hadlaya maaladeed maale sheekada qoomame qofkii oo Qabyaaladeysiga waqtigaasaa jireen ayagana waa
Mhm, mhm. Aad iyo aad. Kuma dhaafi jir marka codkii lagu hadlaaba noocuu doona ha noqdee.
wah maba dhaafi jirin baa. Cambara Dahabshiil markaan bartaa waxaan bartay codkan Dirir. Maxaa dhere? Bismillaahi raxmaani raxiim. War wiilka muxuu eegayaa? War yaa og leh? War ninka muxuu leeya walaalo?
Oo marka miyaadan ka cabsanayn neefta kugu dhegto xaalada adaga aad gasho?
Maya, markii caadi waaye waxaas caadi waa caadi, waa la qabsada, soo maahan?
Mase waaba caadiba?
Waayo markii aa weynaado kaleeto hadda haddii Ilaahay subxana wataala igu tala intaan cimrigeyga gaaro, hadduu Ilahay igu talagalo, ma sheega inay dib iiga dhumo, laakiin haddii dad intaa yartaa, laakiin intaan yarahay dhunteeda ay fresh tahay,
Waayahay. Intaa yar tahay.
Mm.
Waa okay, waa tahay.
kasta waa keenaa.
Halka aan kaga soo laabana markaa cododka iyo waxaad ii sheegtay in markaa waayo kala duwan dee marna aad soo jishay, maxaa la yidhaahdaa, filimaan. Saa ii fiirsa, waxaad tiri alla la su'aal adagay soo wada.
Waaba naxay, waa yaabanahay caawa halkaan aan fadhiyo. Yaa maraad i tiri Yacqoobi maa inta imaaday, ma gaariyaan soo raaci gaari laftirkaygaa yaabanba.
Haye. Waaya marka.
Maogana aamusnaana ka soo harartay.
Haye, bal
Maya,
Xalay ma soo casheenan fila.
ku shido.
Waxaa maya, waxa wax jira baaba jiro. Waxay tahay markaad aragto wax aad aad ula yaabto, marar badanoo waxaa dhacda uu kaa soo bixi waayaba hadalka inaad wax tiraahdaba.
Aha. Mhm. Mhm.
Afkiyaa juuqda gabaa maqli jire.
Marka aniga
Afkii baa jooqda gabay.
ha aniga marka waxaa hadda ay haysaa, aniga hadda marka waxay haysaaba inaan iska dhegaysto oo adiga aad su'aalaha ninkaas ku
Ma jiifsado cawaye mehed.
Marka
badiso, anna aan iska dhegaysto, taas iga haysaa.
War kale waay, war kale tan waay.
Ya war kale waay. Aha.
Halkaan waxaan uga jeednaa, maxaa leedahay, maraan qamiis wato saan u malaynayo bulshaweynta ayagaa ujeedaan qamiiskan.
Marka aad iyo aad Ruwaayadihii weeyaane, ruwaayadahana waad jeeshaa.
Nacam.
Marka ruwaayadaha jiliinkooda iyo bal sidee isku tihiin iyo ruwaayadii ugu yacni adkeedoo aad jesho ama ugu dhibka badneed maxay ahayd talo?
Wallahi horta weligey wax igu dhib badnaa ma arki, laakiin waqtigaas telefoon waxaa soo baxay la yidhaha magaciisa 310 oo lahaay xilligii 2007-kii camera oo ku soo badanaya Soomaaliya. Riwaayaddii ugu horreysay waxaan ku matalayay aabanimo.
Okay.
Aabanimo ku matalayay oo anoo gabar yaraan aabbo u ahay. Gabadhaas markaa hadda maanta waa la aroosay, maasha Allah, Nimcaa la dhahaa, halkaana ka salaamaya hadday daawanayso, xaafadda Ceemiskay degan tahay.
Maasha Allah, na salaameynaa. Mhm.
Nimcaan aabbo u ahay, aan ku matalayay inaanu qurba ka imaaday. How are you igu tiri.
Mhm.
Habartan u sheegaan dhahay.
Eh.
Odaga macalinka waxuu ku baraan dhahay. Ma how are you waa lagu baray? Ay tiri maya aabbo wallaahi.
Hay.
Dhageysaan dhahay, warkayga naada waaya. Cudinka kula dhashay mintaasaa xoogaa yar dhib yar ka maray, laakiin kadibna caadiyan u sameeyey, waayo go'shaalaa soo qaatay. Macalinkaa marka nafta ii keeni jiray, Macalin Xasan halkaana ka salaamaya maadaama i daawanayo, macalinkayga carabiga iyo qawaacidka iyo taariikhda i bari jiray.
Aad iyo aad salaameynaa. Mhm. Mhm.
Macalin Xuseen muraala u bixina naftuu naga qaadi jiray. Marka macalinkaana garaaci jiray.
Mhm.
Macalinka maalin dambe waa u fakeray, waxaana macalinkaa maalin walba ku garaacaya ku garaacaya ula noqotaa ilaahay mis anoo galab galbaha ka mida, galab talaadaha arbacana marka iskuulka la soo xiri jiray, ilaa subaxda arbacada waa lagu katay, khamiista ma la imaanaya.
Sideed saaxiib ula noqotaa? Mhm.
Yaa waxaan dhahay makaay mufa marka aan riwaayadii aan dhegeystay oo TV idaacadda ka maqlay yaan u matelay.
Mhm.
Makaay mufa wax makuu sheegaan dhahay, telefoon beenaan gacanteeda telefoon ka dhigtay.
Okay.
Macalinka dhiq uu yiri, beris wax riwaayadan kaa rabaa u dha, waaba qoslaba, mar dambe kuma garaacayo dha. Maalintaasaa ul iigu dambeysay anina.
Oo waaba ku badbaadisayba.
Haa, ereygaasaa i badbaadiyey. Kadibna wuxuu dhahay riwaayadaha iskuulka adaa u sameynaya. Waa u sameyn jiray. Waa xilligii ay igu soo dhacday inaan fikrad sameey, xataa gabay yaraan u tiriyey iskuulka oo ahay: assalaamu calaykum inta soomanoo jecel sano 2002 subax abiila Soomaali laga furay sawirada Hormuudu yiri. Marta kan gabyahay ana marka waan bedelay, iskuulkiiaan ka dhigay. Waxaan dhahay: assalaamu calaykum inta soomanoo jecel sano 2007 subax abiila kaamka Anas laga furay sawirada Ibnu Maaja tabeelaha saxiixa ardadaa u sacabtumta asna masan taagin inta sare u qaado u samafalaaye. Waxbarashadaas layaab meeshaas ka dhahay sancadaas layaab kale Hormuudaa sameysay yiri mogta.
Mhm.
Anna waxaan dhahay waxbarashadaas layaab kale Ibnu Maajaa sameeyey, allow reer Ibnu Maaja waxbarasho fiicanaa tihiiney.
Markaasaa sidii adeeg.
Gabaygaasaa igu horreeyay gabayaan sameeyo aan curiyo.
Eh, haddii aan Farxiyo ka boobo su-aasha ay soo weydiiyey,
Boob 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 baan kaa waaye.
Nacam, ka bob caawa kulley jaanisaa lagu haya anaa ujeediyey.
su-aasheeda haddaan ka boobo,
Aad iyo aad aad.
Nacam.
eh, marley qofka hadduu wax isku dayo, qof waxaa la dhahaa waa jilaa, qof hal abuur buu leeyahay, qofba waxbuu sameeyaa.
Aha. Mhm.
Codadkii waaba keentay. Marka Adiga riwaayadana kulli waaba samaysay oo hadda qaarkood waa daawadayaasha waan la wadaagi doonaa riwaayadahaad samaysay. Marka hal abuurnimadaadaas ma jirtaa adiga wax aadan matelin oo aad is leedahay waxaan coday baa iskale oo lagu qabsanayn, ama suugaan ha ahaato ama riwaayad aad keligaa la timid oo fikrad adiga kaa timid ha noqoto?
Haa, way jirtaa. Challenge-yaala sameeyaa, riwaayado fikradaa jiraan, laakiin dad sameeyaa jiraan. Markaan u sheegay bay ayagii qaateen ay sameeyeen.
Oo fikirkadaas kale.
oo fikirka ay kusoo qoreen meesha iyo, laakiin badanaa waxa aan sameeyo badanaa ilaa amkiisa may dhibaan oo caadi ila yihiin.
Aad iyo aad. Marka halkaan kaga soo laaban horta cododkii iyo jiliinkii iyo waayihii kusoo maray iyo qaabka aad ku xifdisay magaalada Nairobi. Markaa timi dee magaalada markuu qofbo magaalada soo magaalo cusub soo galo waxbaa ka yaabiya.
Nacam.
Magaalada markaa soo gashay maxaad la kulantoo kaa yaabiyey? Ama maxaa waxaa jirta sheeko yaroo qosol badan oo aad nooga sheekaysayo, nin aad feer ku daldashay?
Feerku daldalana qaran ka dhigan ku dhaa, madaxiyaan kala jaray ninkaas.
Sheekada
Boolaa la dhahaa halka af Soomaali kulligood ma yaqaana, halkaana ka salaamaya Bool. Maxaa la yidhahdaa?
Sheekadaasay ku dhacday.
Horta markaan imaaday beledkan, dukaan abtigay leeyaha la igeeyey. Markii la igeeyey aa la dhahay ninkan gaalkaa kula shaqeynaya. Gaalo yaa kuwa af yaqaano waayo gaalkii. Marka hadda Sawaaxili waan barta, maasha Allah. Markuu igu dhacay bur buu wada, bembe bur buu wada, burka bembaha la dhahu wade.
Sax.
Burka markuu igu dhuftaan dhaxaad ka wadaa, uu yidhi boole saana. Aniga boolay leedahana ma boolo boolada dhibtaan kula ekaadaan dhahay. Shaqadaa dhammeynaya erni waa inoo taallaa.
Ay.
Ilaa amarkiisa waxaa dhacday gaygii markii shaqadii aa dhameynay 11 saacay tahay, aan bahal bira soo qaatay.
Adiga marka dagaala u diyaarsantahay ilaa 5 waa sugaysaa inta laga gaarayo.
Ma waalan tahay.
Oo maadan ilaawinba.
7 saac 7 saac oo igu dhuftay, 7 saac markuu igu dhuftay, haa, kowdii duhurnimo igu dhuftay markaan soo qadeeyey.
Kowdii buu kugu dhuftay.
Dhahay, ninkaan nin waa iga dhicisiinaya walaalaha saa la dhahay, me ninkaan caadi waaye bo ani hadda bila aadanaan ahaan dhahay, boolo boolo maxaa iga dhigi?
Haye, adiga marka foolooda bilaa bolbooladii.
Ma boolo boolo dhibtaan ekaadaan dhahay.
Xanaaqii iyo ereygii aad sidaad u turjumatay ya wuxuu kugu simi waayay xitaa inaad dadka ku ag jooga aad tirahdo maxay ka macnatay waxaas.
Haa. Cabaarka bacdi marka kama waalin 5, 11 saac marka duwanka la xiri rabay, inta bahal bir iska soo qaad sida nin kirishbooya leebo wato, aan dhahay hoo madaxa qaac, saddex dal saddexaa laga jara wallaahi.
La gaaray 5-kii.
Aan dhahay kelmad dambe boole horta marka dhul ku dhac dhigkii baan dhahay kelmad dambe oo boole boole iguma tilmaami kartaa iri saa wixii dukaanka joogay qosol ayaga dhan dhammaantood.
War ninka maxaa ku dishaa timid? Wallaahi billahi ninkaasi waxaan u malaynayaa haddii haddaba ninkaas isagoo luuqadiisii tahay ereygaasna erey jiro uu yahay inuusan qof dambe ku dhihi doonin oo Soomaali ah.
Ha. Nacam, nacam, nacam. Ma waa fiigtaala wallahi, dib dambe qof dambe uma dhihi kartaan boole sana, don't say like that aan dhaniyo.
Marka wadhiga Aye, labada Ingiriis.
Laba xabo Ingiriis noogu tuura, qosol asagii waa la soo hadda boola laabo.
Wallahi taariikh arrinta adigu maad hubsatida dadka weydiisada dhahdeed no ereyga maxaa laga wadaa adigu waaba kaa imaatay.
Maba weydiinba, maba hubsan meel dhashaan weydii waa igu qosola laftirkaaga kugu daraan dhaa 11 sac markii la gaaraa dhahay ninkan wixii ku dhacay istaalkiisa hadda lacagtiisa la diyaariyaa dhahay. Lacagtaa la sii diyaarsadaa ise maxaa ka wada adinka hadda waxbaa diyaarsanaa.
Bismillah. Dheeldheelii kaftan bay mudan marka iyagu.
Haa, alla waxaa ku samayn karta ninkan wadanku iska leeyahay, wadankuu ka dhex arkaana markaa madaxa laba ka dhigo uu arkaana inuu wadanka leeyahay, inaa wadanka leeyahay.
Nin dhanoo la yiri raalli noqo ee intuu bir diyaarsaday.
Wallaahi billahi.
Nacam.
Wallahi coday waa taariikhda ugu darneed aad Nairobi ku samaysid.
Adiga ha kugu soo aroorto laftirka adiga sheeka iga sheekeysay marka inta timaado maxaa kuula yaab badnaa? Wax baa dadka way gashay moogtahay caawa inaan galaynaa.
Waa markeeda waay, markeeda waay.
Ha.
Aad iyo aad. May horta aniga markaan magaaladan soo galay waad ogtiin kunka shilin iyo boqolka way isku egyihiin oo aad looma kala yaqaano.
Nacam.
500 iyo 50-ka shilin way soo dhaweeyaan mugti. Marka waxbaan doonay shayga marka 100 shilin uu joogay ana kunka shilin aan siiyaba.
Ninkaad 100 u wadaa kunkii u dhibtay.
Astaqfirullah.
Mar dambaa waxaa lileeyahay lacagtaad qaaday $10 ee
Waa mar lala tegey ba meeshanna wax la qaada lagama soo celiyo, waa waa saf kii lagaga qaado waay.
Laa ilaah.
Hadday markaa baxdo waa siday kaa baxday marka qof walba.
Adaa idhaamaba wallahi kunkii aad boqoshan u malaysa miya?
Ha, 100 shilin intuu maleeyaan faraha ka saar markaasaa lacag.
Ani dhaqanaan geystay, dhibaataan geystay ani dhibaato.
Maya, shaqada aad ka markaa kala haysaan ay ku kala turjuman tahayo waxaa laga anigana ma igu soo socota.
Nacam, laftirkaaga ayaga keligood laguma keenayo baasha. Rasaasta xaggaaga ku soo wajahan taha.
Kurid kurid.
Wallaahi horta magaalo markaad timaado ama waddan aad ku cusub tahay markaas waa qasab in wax kula yaab badan aad aragto.
Mhm. Aha.
Aniga waxyaabaha ay igu layaabka badnaa kolley waa iska fara badnaayeen, laakiin midka aan markaan arko aan istaagi jiray ee qofkii ila socday ee i waday aan ka dhumi jiray waxay ahayd baalkan makatooniga la yidhaha gaari gacanka u naqaan.
Ha.
Waxaan aqaanay gaari dameer oo dameer inta lagu xiro kareeto lagu saas lagu socdo.
Nacam.
Waxaan arkayaa kareeto soo socotaan lee ka leexo, waaba ruuxa jiidayo. Aniga waan istaagaya meeshan, waan fiirinaya, waxaan leeyahay qofkan iyo adigu isku mid ma tihiin miya?
Qof bini'aadam jiidaya.
Sheekadii Cigaal ku dhacdoo kaleeto waa ninkan.
Aniga
Waxaan dad mooda yiri mase bilaadan isagu noqdu yiri geed camal.
Marka waa diyaabi jirtay.
Wallaahi mararka dadka xitaa uga sheegay, war maxaa kugu dhaca lay leeyahay. Markaan waa la isoo wici, xaggee joogtaa? Halkii aan taaganaan leh oo meesha maxaa ku istaajiyey? Soomada nala socon ma intaan mid fiirinaya idin waayaan le aniga waa baxeen iyagiina.
Inaa lillahi wa inaa
Marka intay maanta oo dhan maktooniga saa u kaxayna adigaa taagan tahayba.
Makatoonigan waa fiirinaya, waxaan is leeyahay malaha ku kalaa dabada waxbaa soo riixayo ninkani wuxuu hagayaa un meeshii u mari lahaa.
Ma jirto, isaga keligiisaa si dameerkii wada.
Ninkan waxaad arkaysaa waxaad arkaysaa meeshii wuxuu wadaa, wuxuu dameerka xataa marar aad is leedahay ma qaadi karo,
Isteerina u malay macnaha.
Ayuu qaadaya.
waa uu jiidayaa ninkan. Marka waxyaabihii igu la yaabka badnaa markaan Nairobi imaaday aan arkay bay ka mid ahay. Marka ilaa haddana
Dadaa ka carari jira askarta oo guryaha wishmaanka u malan jiran dharka ilaa askar ahaan wataa mugtaa form uniformka.
Si fiican.
Gabadha hadda kahor intee aragtay aan dhahnay wishmaanka ay tiri askarta iska ilaaliyaan yiri mugta askarta kee waa kan guriga aan askar uga dhigna fagaartay jabsatay.
Washmaanka guryaha ilaaliya, haa, waardiyaha. Maxaa gurigiiba ma geli kartaba?
Guriga ma geli karta waa.
Horta codaybaa waxaa Soomaalida waxay dhahdaa sheekaba sheekay keentaa. Codaybaa sheekadaa keenay. Aniga waxaan arkay wiil wuxuu yiri marka magaaladu ku cusbaa, waxaana loo sheegay in magaalada Nairobi marka la yahay boolisku ay aad dadka Soomaalida u
IGK.
Oo qabtaan.
dhibaan hadduu sharci haysto iyo hadduusan sharci haysaninba, midka sharciga haysanin uu kaba sii daran yahay.
Weliba hadduu sharci haysan dee, haa.
Uu ka sii daran yahay. Marka ninkan umaba kala fiirsadee, malaha meeshu markaa ka yimaaday wixii tuuto qababa nooc doona iska aada, boolis iyo ciidan ay u ahaayeen. Meeshana kii waardiyahay waashmaanka dharuu leeyahay, kii booliska kale dharuu wixii haa, nin walba waxbuu u gashan yahay.
Wuu wataa. Kii ganacsiga ilaalinayo dhar buu wataa.
Marka waddo ka mid ah wadadan Isli oo 10 Streetka meeshan Obama hortiisa, mid waxaa jira oo waashmaan oo ilaalinaya dabaqaas iyo meelaha ilaalinaya. Wuxuu arkay mid Soomaali ah wuu soo socdaa, wuxuu is yidhi waaba lagu hayaaba waa ka horin. Kanna wuxuu leeyahay meeshan ka leexa xaggaas mar. Kanna wuxuu Soomaaligana wuxuu aaminayba in uu la yidhi isdhiibba, halkaasuu kala istaagay, waa iska
Isdhiib.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
calaacalaya. Aniga sharci ma haysto, haddaan magaalada soo galo ninka ku daldalaya, ninkan afkii ma garanayo. Wuu dareemay marka ninkana ninta Soomaalida iyo meeshii fahansan u ahaa, wuu dareemay marka ninkan inuu ka cabsanayo, uu boolis u malaynayo. Wuu ku dayay marka lacag keenu yidhi waa kusii daynaya. Marka nin magaaladu iskaga cusbaa, dollar buu hayay, $100 ku taagay.
Washmaankiibu $100 ku taagay.
Waashmaankii $100 ku taagay, nab buu ku siiyey.
Waaba laga macaashaba.
Mid marka waxaa arkaayo meel horteeda a fadhiyo, isagana fahansan sheekada, balse aan rabin inuu ninkan $100-ka uu celiyey, raba markuu ka qaato isagana inuu yidhahdo waraa ama noo kala qayba ama lacagta keen, oo Soomaali ah. Ninkii waa iska tegey. Midkii baa soo kacay, wuxuu ku yidhi waa ku arkaya inaad ninkii $100-ka ka qaadday, Soomaali buu ahaa, keen lacagta. Maya buu dhahay, nin ma bixinayo ninka, anuu isiiye lacagta, anuu kama xoogin, isagaa isiiye. Adigu waxay arrintii isku dabawareegtaba noo qayb buu yidhi. Meel meeshan ay galeen lacagtii waa soo kala qaybsadeen, 50 iyo 50 ay qaateen.
Aku ciil badana.
Marka magaalada ninba waxbaa dhiba, waashmaan $100 dhab ku siiyey.
Allahu akbar. Washmaan buu $100 dhac ku siiyey. Waa ninkii guriga waardiyaha ka ahaa.
Yaab badana.
Marka nin walba program bay lagugu soo xiraa jirta. Waxaan u malaynayaa qof walba oo Nairobi hadda dadka dhalinyarta imaata markaad soo baxayso waxyaabo badan oo lagugu soo xira ayaa jirta oo lagu leeyahay waxaasi waxaasaa jira waxaas.
Aad iyo aad, aad iyo programaa lagu soo xiraa magaalada nooc kalaaba looga dhigayaaba.
Adigu taasaad sheegaysaa. Ani markaan garoonka ka soo degayo waxaa la dhahayay saas markaad meesha u tagto ee baasboorkaaga dhinac geli, sharcigaaga kale dhinac geli, waxba ha ilaawin. Sidiisa maalmihii hore dhan waaba yaabanaabe, maalmihii hore dhan waxaad arkaysaa
Fiigtaal
Askari taagan baad ahayd maalmihii oo dhanba.
boorsaan wato, boorsaan wato xitaa waxaa ilaan sharci kalaan waddan ku soo galay. Waxaan dhahay macal tigidkii aad ku noqon lahayd go'aan baagaaga ha dhiginaa la yidhi. Marka boorsadaan ku watay, boorso yar baan samaysta, waxaa ku urursan
safarnimo kalaa lagaa dhigaba.
Maya, 3 bilood oo safar waaba boorsadiisa weyte.
Stanbi filim heegana.
sharci keen markii la yidhaahdo waxa dhan aan soo saara, kan lama rabo, kan waa tigidkaad ku noqonaysa xajisaa la leeyahay. Marka
Tigidkii oo baaga iyo baasboorka iyo kaad ku soo gasho waxa dhanba markii lagu qabto waa isku taagay adi.
tigidkii baagga waa wataa wixii aniga waa sharci keen markii la yidhahdo, ila wixii horaa la ii yidhi meesha markii waxaa lagu weydiiyey waxa wada dhiibe. Sharci keen markii la yidhahdaba waxaan soo bixiyaa baasaboorkii, waraaqadihii kale go'aan baag ee aan ku laabanayaa soo bixiya.
Inaa lillahi wa inaa ha toosaa lagu celiyaad rabtaa ma carab maa dhex joogtaa, Kenya dhex joogtaa, tarxiil toos isku diyaariya ninkan.
Ani waxaa malaynayaa ninba waxbaa loo soo sheegay.
Qosliye wallahi billah.
Marka waxyaabihii la ii soo sheegay ka mid ah sharcigaaga ilaali.
Marka muddo markaad joogto waxaad fahantay in wax beena lagugu soo guro, dee magaaladu ay tahay magaalo iska wacan oo kaaliska araga oo dhib ka jirin.
Horta dadka wax kuu soo sheegayahay inta badan xume isma leh ee waxay isleeyihin ninkan sharciyadiisa yuusan ilaawin sifa aan loo qabanin. Marka wixiiba iyagana ka sii badinayaan oo markii la yidhahdo maxaa la sameeyaa, maxaa kana waxbaa lagugu darayaa marka.
Waa tahay. Marka waxaynu aadnaa sheekooyinkii horta nagu soo socda.
Sheekooyin aada u fara badan Coday caawa sheekooyin fara badan ayuu dhinaciisa inoo soo diyaariyay, goordhowaan geli doonaa, balse dhextaalka barnaamijka ayaan tegaynaa iyo Cabdiraxmaan Atoore oo farsamada inoo jooga. Isagaa yidhi caawa dhextaalka anigaa xulaya. Waa hagaag, fanaanada weyn ee Fartuun Brimo dhextaalka barnaamijka baraha bulshada ayay inoo ahayd. Markana sheekooyinka barnaamijka ayaynu gudagelaynaa toddobaadkan. Coday, adiga ayaan kugu bilaabeynaa maadaama sheekooyin fara badan aada inoo soo diyaarisay. Waxaa la dhihi jiray martida laga wareejiyo, yaan lagu bilaabin idinka galakin dee adi Adaan kugu bilaabina.
Maya. Maya, waxba xeer buu leeyahay.
Haye.
Hadda martida oo malaha meelaha kalea la dhihi jira umaleyna, bal ninkan waa marti ee u suga oo waxna ha ku samaynina ama dhinac baa loo fadhiisan jiray marka, laakiin martidaani waa martida iyadu mudnaanta le mar walba inay hadasho.
Ha, Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye Coday, bal sheekada ugu horeysay caawa daawadayaasha baraha bulshada aada ugu tala gashay ee u soo diyaarisay halkan noogu dhufo.
Horta sheekada ugu horeysa aan usoo qabanaa waxaa nala wadaag.
Mise waan kaala hormarnaa kugu soo noqonaa?
Maya, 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 haddii lagu bilaabo waa lagu bilaabo.
Waayahay.
Sheekadan waxaa soo qoray nin igu qaaliya, Cabdirasaaq Axmed, halkaana ka salaamaa. Oday cabtooy ah ayaa xaaskiisa uur laheyd foolatay. Habeenkii oo dhan ayuu dul joogay. Markii la gaaray 9 saac habeenimo ayaa wiil u dhashay. Odaygii intuu ilmihii yaraa soo qabtay ayuu qaylo iyo canaan iskugu daray.
Oo ilmo hadda dhashay.
Ilmaha hadda dhashaa. Wuxuu ku yidhi odaygii intuu ilmihii yaraa ku qayliyuu yidhi, "Caawa oo aad adduunyada ku soo ku cusub tahay ayaad xilligan socotaa," buu yidhi. "Markaad weynaato imise saac ayaa guriga usoo hoyaadi doontaa?"
Ya.
Aabaas cabtooy waa miya?
Waa dhibaatooyinka ay maandooriyuhu u leeyahay.
Ah, dhibaatada maanduuriya leeyahay waaye.
Waa hagaag. Ani dhankayga iyo imaataan filayaa marka.
Nacam.
Ma kaa xoogo?
Ya, mase waa dhankaaga mooge?
Inaan kaa xoogay ahayd.
Ku soco.
Ya.
Waa tahay. Sheekadan waxaa ila soo wadaagtay Aamine Xasan oo joogta magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxay tiri: "Waan salaamayaa bahda telefishinka RTN, aad baan kaaga qaadnay." Sheekadan waxay tiri waxay ku bilaabanaysaa oo la yidhaahdaa bay tiri laba doqon oo isdhashay.
Laba doqon.
Doqon, laba doqon Oo is dhashay, isma dhanti dhasheeda maqli jira.
oo isdhashay. Waa hagaag.
Doqon is dhashayna waa tu kala hadda.
Laba doqon Waa tu kala hadda cusub.
Waaba tu kalaba. Waxaa la yidhi nin doqona ayaa ku yidhi wiilkiisoo isna doqona oo caqli badan uusan jirin, maalinkii aan ku tukanay salaada jimcaha masjid hebel, waa masaajid hebele, niyo goormay ahayd?
Sax.
Okay. Wiilkii oo aabbihi aan waxba dhaamin baa wuxuu ku jawaabaa layidhi: "Aabe, waan hilmaamay, waxaanse u malaynaa inay ahayd," buu yidhi, "maalin talaadaha." Waa hadda khudbadii jimcaha ayaa. Aabbihii ayaa isaguna wuxuu ugu jawaaba layidhi: "Waa runtaa, haddaan ogaaday inay maalin talaada ahayd maalinkaan tukanay."
Inaa lillahi wa
Astaqfirullah alcadiim. Waagaag, aad bay mahadsan tahay gabadha moogi.
Waxaan u malaynayaa waa markaygi.
Waa markaaga.
Waa markaygi.
Wareegto baashu.
Marka waa wareegto, waa siday u socotaba. Sheekaba horta sheekay ka qosol badan tahay, sheekaba sheekay ka naaxiyad badan tahay. Sheekadan waxaa u malaynayaa dadka waxaa fahmi karaa xaaslayaasha iyo ama dadka labada qof ee wada nool.
Sax.
Waxaa soo diray wiil lagu magacaabo Suldaan Maxamed oo jooga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Ethiopia.
Ethiopia.
Waxa uu sidoo kale raaciyey bahda RTN iyo daadiyaasha barnaamijkan waa salaamaya ayuu yiri. Annagana waxaan leenahay waa kaa qaadnay innagoo si wada jira. Sheekadan wuxuu yiri nin qurba joog ah, Soomaalidu way isku wada dhiban tahay, qurba joogtan iyo qorax joogtan waa la isku wada dhiban yahay.
Waa la isku wada dhiban yahay, aad iyo aad.
Nin qurba jooga baa waxaa gabar uu qabay ama xaaskiisa ahayd baa marka waxay joogtay buu yidhi deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Ethiopia. Wuxuu yidhi marka gabadhii sheekada siduu isagu usoo qorayo, biil umuusan soo diri jirin ninkan, biil maba soo diraba. Waa maqan yahay, maba xitaa hadduu hadalkaaba yare biil iyo waxaas ma jirto.
Aada gabadha maxay ku noolaanaysaa markaa?
Waa la isweydiinaya de, waa sheekada.
Waayahay.
Midda yaab kaleba aan la yaabanahay.
Biil maba jirto. Marka maalin maalmaha ka mida soo wacay nin wax siinaya iska dhig uu leeyahay. Waa soo wacay gabadhii, "Helo heblaayo, waxaan ku iri waxaan kuu soo diray 100 shumis."
Ma 100 shilin mise $100?
100 shumis, dollar ma jira meeshaana. 100 shumis aan kuu soo diru yidhi, sida shumis ama dhungasho say Soomaalidu u taqaano yaan kuu soo diru yidhi.
Dhunkasho.
Gabadhii waxay tiri, "Oo lacag ma aha miya? Maxay tahay 100-ka shumis? Ani biil baan kaa rabay, maxay tahay 100-ka shumiseed ii soo wadaa?"
Waa sax.
Sidaa lagu kala tegey. Maalin dambaa gabadhii haddana way wacday ninkii, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Marka intii ka waxay ku tiri, 100 shumiskii aad ii soo dirtay ama 100-kii dhunkasho aad ii soo dirtay, haa, aad ii soo dirtay saanaan u kala bixiyey, oo waxay ka dhigan tahay biilkii aad ii soo dirtay oo dhunkashadaas ahayd waa qaybiyey, meesha loogu talagalaan bixiyey.
Markay wacday ku celisay.
Seed wuxuu daawi yidhi, bal seed u qaybiyey?
Maxaad u qaybisaa?
Waxaa tiri, kuwii korontada guriga oo ii imaaday 20 shumisan siiyey. Waa ninkii oo lacagta korontada iga doonaya, 20 dhunkasho yaan dhab ku siiyey tiri. Ninkii wuu isgaabiyo, see wuxuu wadaa yidhi, weli ma dhamaanay tiri, biilkii weli waan ku xisaabay, ilan lacagaa ii soo dirtay, lacagtii aad ii soo dirtay, waxaa ii soo dirtay
Lacag beesha.
Lacagta ka dhex arkay lacag.
Waayo meesha ay martay aan geliyaa buu tiri. Waxay tiri, kuwii guriga saasaan siiyey, lacagtii biyaha la iga rabayna nimankii ii imaaday 20 shumis oo kale siiyey.
Dhac ayakana.
Wagare wagar.
Dhab aan ku siiyey tiri. Waxaa soo haray, waxaa ii imaaday tiri kuwii alaabta, waxaa jira gawaari baa imaanayso maalmo gaaray qashinka iyo waxaa qaadaa, marka lacagta bilay dowladda u qaadataa, iyagana ninkii wada bay tiri 20 shumis aan dhab ku siiyey.
Yaa badan.
60 baa halkaa ku baxday.
60 baa halkaa ku baxday.
40-aa dhiman.
40-kii soo haray.
Ilaah waysa dhin ninkiisan siiyey.
Haa.
40-kii soo haray baa ugu yaabka badan, ilaan baashu waa kala wada xoog xoog badan tahay. 40-kii soo haray tiri waxaan siiyey ninkii dukaanka aan raashin ka soo qaadanayo.
Oo ninkii Isagaa ugu badan.
Waxbaan cunayey. Isagaa maadaama wixii aan cunayay ugu badan yahay, 40-kii u badnaa baan dhab ku siiyey. Ninkii marka saa ula socay tiri, xisaabtii 100-kii shimisaad soo dirtay.
Wagare wagar.
Adar waa ku daysay.
Adeer waa ku daysay, tukalaa lagaa rabaa ay tiri. Jaw marka ninkii Wuxuu fahmay Ma ninkii ja wuxuu fahmay meesha inaysan waxba u olin.
Malaa kaa orod isku soo taabtay.
Mar haddiiba hebelna 20 la siiyey, nin kalena 20 la siiyey, 40 nin loogu daray meesha.
Hebel 20 la siiyey, 20 la siiyey, 40 loo qaybiyey.
Marka waxay tahay dad biilka bixiyaa shumiskaaga qaatay waa.
Haa, dadaa markaa biil bixiya.
Marka waa uga mahad celinaya sheekada qosolka badan. Waxaan rajeynaya dadka daawadayaashuna inay aada u yaabeen.
Aad. Dawaan xigmadaysanta waxay la socotaa dee xaaskaaga biil la'aan meel ugama tegi kartid de.
Yaha.
Nacam.
Qof dhan oo aad qabto guri deganoo waxaan ku dhahay cunno kaa sugayso, marasho kaa sugayso, seed ilaahay 100 shilin buu kuu soo diray.
100 shumisa waa wax la yaab leh
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan waan maraynaa ee bal adiga sheeka haddaad ino kule caawa prioritygaadaan ku siinaynaa muhiimadda sheekooyin marka xaafado dhaadheer inoo soo diyaariye.
Nacam, nacam. Sheekadan waxaa waaye nin shiiq ah baa meel fagaara ah ka wacdinayay. Kadib wacdigii wuxuu ku soo gabagabeeyey qofka markuu dhimanayo hadalkiisa ugu dambeeyo uu noqdo laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelaya. Mid meesha taagnaa oo weligiis aan tukanba ya intuu soo boodo yidhi, shiiqow waa sidaan damacsan uu yidhi maalintan geeriyooday.
Waagaag, sheekooyin fara badan ahayna laakiin waqtigaa inaga dhamaaday.
Nacam, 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 nacam.
Marka yaa inoo soo xiray caawa barnaamijka, gabagabadan soo gaarnay, laakiin waxaan oga cudur daarayaa daawadayaasha sheekooyinka faraha badan inoo soo diro waqtiga caawa aan u weynay in toddobaadka soo socda sheekooyin fara badan aan idiin akrin doono, laakiin caawa sheekadii baa inala tagtay iyo marka iswaraysigii. Marka yaa barnaamijka inoo soo xiray markaa?
Maya, waxaan u malaynayaa sheekooyinba sheekaba sheeka kolley ka xiisa badan tahay. Iyadoo sheekooyinka ay daawadayaashu ay barnaamijka u soo direen ay laftoodu ay xiiso badan tahay, haddana maanta waxaa noo jooga nin marti ah oo Ilaahay hibooyin kala duwan siiyey.
Aad iyo aad sheekooyin
Marka waa inaan horta isaga bannaan ka soo dhignaa wuxuu hayay.
aad iyo aad. Marka codeyba caawa barnaamijka noo soo xiraya.
Sheekada ugu dambeyso.
Maalmo waqti kale ma u dhiganaa?
May, xabadan qac uma siinayaa gabadha yidhaha Anita aad.
Timeka waa inagu dhamaaday.
Okay.
Noo soo xir markaa adiga barnaamijka caawa noo soo xir bal.
Ana weligii wax ma xirin, waxna ma furin.
Ha, isku day barnaamijkii waa inaga intaa caawa baraha bulshada intaan kulmi doono nabadgeliyo.
Maadaama maadaama niman.
Horta TV inta hor fadhiistay barnaamij ma xirin, laakiin caawa isku dayaya.
Haye.
Intay dhahdaan iga badan inaan dhaha isku dayaya.
Haye, haye, inoo boobsiye.
Akhyaarta qaaliga meesha aad nagala socotaan waa TV-ga RTN. Anigoo ah Cabdullaahi Cudey, Farxiyo Cabdalla, walaalkay Mooge. Barnaamijka intaas aad kala socoteen arrimaha bulshada intaas ayuu noogu egyahay.
Inooga dhan yahay. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Kulanti dambe xiisa leh.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.